Weligay ma arage yani, laakiinse waa niman aan u bogay weye, niman laandheerayaalo weye, qabiilna ma yaqaanaan, cidday jecel yihiin bay guursadaan. Haa, dad badanoo Murursada oo Madhibaan isqabaanna waan arkay. Marka waxaan leeyahay Madhibaanku waa reer sharaf leh, Murursadana ha lagu daydo. Maanta 2026 baa la marayaa. Looma joogo xilligii la oran jiray reer reer baa noocan, reer reer baa noocan. Waxa waa laga baxay hadda. Hadda waqtiga waxaan maraynaa 2026 baa la joogaa. So marka 2026 reerka Murursada reer ka sharaf badanoo ma hayo. Taasi waa taa. Waxaa ii haray Farxiya Fiska. Waxyaaba media ku gelayaa jira. Waa kaadshay, maxay tahay inaadeer? Naag weyn baa tahay, hooyadii baa leeg tahay. Anuu hadda 16 jir baan ahay, adiguna 52 kuu dheer. Hooyada 2 sanaad ka weyn tahay, hooyada 50 bay jirtaa. Inaad tiraahdo waa kaashi waa ceeb, iska daa waxa. Qof weyn baa tahay, fanaanadna waa tahay, waan ku taageeri jiray. Berigaan soo tahriibay ee aan soo marayay Libiya, heestaadaan kusoo tahriibay. Heestii ahayd "Wadnahay dhagle dhag". Markaan badda soo raaco badda waxaan oran jiray baqdin darteed, "Wadnahay dhagle". Markay mawjadu boodo, "Wadnahay dhagle dhag dhag dhag". Waxaasaan kusoo tahriibnay. Maanta ma waxaad leedahay media la safaraysaa waa kaaji? Ceeb weynaa inaad erkaadadu waa ceeb. Jooji waxaan yaan lagu oran, yaan saa lagu oranin. Hadhow waa lagu meeg baa lagugu qaadan doonaa, hadhow waa lagugu caayi doonaa. Marka afkaaga adkayso. Ninkana ma isfurteen? Ninka hadduu nin xun yahay, warqaddii ma ka qaadat? Yaa warqaddii ninka ma ka qaadat? War horta ma isfureen? War yaarahe, war ninkay naagta ma isfureen? Horta isma furin, soo maaha? Ha dhex gelinina. Nin naag is qaba khayrna maaha, sharna maaha. Maqli jir, nin naag is qaba walaalna maaha, heshiisna maaha, dagaalna maaha, colna maaha. Anytime baa laisku laabaya, markaasa qacina ka yeeraysa. Joojiya, ha dhex ordinina. Ninkana waa dhegeysan doonaa. Waa isku dagaalaa. Gabadha weligeed waa maseeri jirto, intay qol soo furtay oo oran jirtay waa lay garaac, ugumay horreyn iyadu. Ha degdeginina marka, istejiya walaalayaal. Adduunku horumar buu hadda gaadhay. Midda kale, furunlahan iyo Asmalooftan iyo gruubka wada socda ee garaacaya ninka maxay ahay? Ma dhimaanaya ku garaacaya? Ileen laba qof hadday gabadhii ooyeysa aragto, ninkii sokorta ku kacday oo fartu saran tahay, dhiig ka socda haddaa aragto, oo gabadhu tiraahdo tollaa ayay tiraahdo, ninka ma iskaga bilaabaysaa? Ninka xabsi baa la geeyahay, waa la xidhaa. Meelkaa ka ridaysaan? Sharcigan meeshan sharci ma yaalla miya Hargeysa? Ninkii miyaa la iskaga bilaabay? Elkii baa laga riday. Qab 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 qab. Bal waxaas hadda maxay tahay? Waaba disgusting wey. Ninka harassment baa lagu sameeyey, harassment baa lagu sameeyey. Ninku hadduu qaldanaa oo gabadha ku qaldamay oo awalba 20 kiilo ahaa, 20 kiilo ahaa, ma dili karo. Hadduu nin feedhaweyn ahaan lahaa, mar ku istaagi lahaa haddii sii sheegi, laakiin 20 kiilo ahaa, wax dhibaataa ma bahay. Ninka meelkaa laga ridaa lagu leeyahay. Dhinac walba waa la jebiyey. Furinle iyo gruub kala helay iyo kuwa bar jeclaa la yiri, qalbadaa la jebiyey. Ninka hadda waa sakaraad, cisbitaal ku yaalla. Haye, berri waxaa arkaysaan, dhegaysta, berri waxaa arkaysaan Farxiyo Fiska oo cunto u wada wala ninkayga waa xanuunsan. Taa aniga iga qora. Hadda dhegaysta, intaan kaga baxaya topigaasi. Farxiyo Fisko cunto wada arkaysaan loo ninkayga xanuunsan. Anigu waan naqaanaa intaanu social media nin naagis qabo oo aanu dhex orodnay oo qac naga yeedhay. Gabadha kale ha soo hadasho, deriskaa wiilku ha soo hadlo, furin ha soo hadlo. Dagaalku markaasaanu dhex geli karnaa, adaan karnaa yaa qaldan, yaa saxan. Intee nin weliga muxuu guursan maya idinku? Nin inaagis qabay imse islaayaan? Kuwa madaxa inta la jeexo hadhow isku noqda. Ma aragteen dakhar intaa leeg 13 baa la tolay, gabadhii baa maseertay, madaxaasi mid qarxisa. Waxa may arag, waxaas way jiraan. Wixii baa social media la keenaya ma aha wax weyn. Waa nin inaas dagaalo wey, waxbay isku qabanayaan. Soomaali Maxamed weligeeda ka jirta inay ninagas dagaalaan. Joojiya waxa adeer analo imanin annaga. Taasi waa taa. Tan kale aan raba inaan u imaado, maxaa Samay Qurux ku dhacay qolkii? Samay Qurux baa haysatee, maxaa dhacay? Samay Qurux maxaa ku dhacay walaalayaal? Maxaa ku dhacay qolkiyga? Maxaa usoo qorqoraysaa gabadha? Yaa annagu naag baa nin was naag taabtay, gabar baa nin waxaa kama sheekeyno. Maxaa naga gala annaga? Nin baa naag jeclaaday, gabar baa naag jeclaatay, annaga maxaa naga galay markaad jeclaatay? Waxaa maxaa naga galay? Nin weyn baanu nahayoo siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilaya wax ka hadla. Ma gabar baa gabar saa tiriya, wiil baa saa yiri, maxaa naga gala annaga waxaa? Horta idinku ma waalantihiin? Ordaya dhegaysta, Suhuur dhegaysta, ordaya Sanabji dhegaysta, aniga daba geyste. Annaga waxaa naga galay gabar baa wiil jeclaatay baalkii? Khaniis baanu nahay annagu mise jaceylo baanu nahay? Jaceylo baa noo haystaan annaga.
Waxba nagama gelin wixii iswasa taabanaya iyo wixii meelaha shukaansanaya, wixii isguursanaya. Annaga waxba nagama gelin. Annaga Jenaraal Ark Sanaag baan la dhahaa. Halkan waxaan u joognaa inaanu ummadda Soomaaliya ka baraarujinno, inaanu wixii qaldan saxno. Tan oo kale hadda Farxiifiska waa laga hadli karaa, because waa arrimo bulsho weeye. Media timi, qoysas qaba, media yimi oo isdagaalayo, la dhex ordayo, inaanu nidhaahno warjoog, warjoog, waa leenahay. Laakiinse wiil iyo gabar baa saal isla maray, gabar baa halka gashay, islaan baa dhacday, waxaa carruuraha ka sheekeeya. Rag waaweyn oo xasaanad leh social media ku kaftama kama sheekeeyaan. Maxaa naga gala anaga waxaa isku? Midda kale, gabdhuhu iyo raggu yaan soo dhex gelin. Gabdhuhuna platform bay leeyihiin u gaara. Luusiina iyo gabdhahaas iyo hawada sheekaystaan. Yaan ragow oo dhex ordinin. Rag waaweyn dhex ordaya waxla waa arkay, rag waaweyn baa arkay waxla waxa dhex ordaya. Ha Habargidir bay u badnaayeen be, raggii ugu waaweyn Habargidir baa arkayo Luusiina iyo Sameeye dhex ordaya. Ceeb weyn Habargidir, Habargidir rajaa waxaa soo garanaysa. Raggii ugu waaweyn Habargidir oo waxaa arkaya Luusiino iyo Sumay Qurux dhex ordaya. Adduunka TikTok haddee in lagu fashilmay waxaasaa garanaysaa. War xishooda. Sumayana waa Habargidir, gabadha kalena waa gabar Soomaaliyeed. Ragga gabdhaha isu tubaraacaya, innaga isu tubaraaci karna. Annaga aniga isu tubaraaca, annaga inuu tubarraacaya, u tubaraaca dhalinyarada kale TikTok jooga. Laakiin haddaad gabdhaha dheer hadashaan niyo siyaasadihiina duuliya, wallahi billahi ceeb baa ka qaadaysa baashan, ceeb baa laga qaadaa TikTok. Ana waxaa lagu arkay rag waaweyn oo Habargidira baan arkay oo qolol iyo daaqado iyo meel walba ka hadlaya, oo waxa ay leeyihiin noocay noocay nooca noocaa wey. Annagu dhaqan baan leenahay haddaan nahay beesha D5 ee gabdhaha ma dhex orodno sidaynu ku yaqaano annagu. Wiil Daarooda gabar caaya weliga miya aragteen? Ma jiro. Wiil Daarooda miya aragteen oo gabdho waxa dhex ordaya? Anaga ay u dul qaadan kartaan. Aniga markaas ay aragtaan janaalka Sanaag waa aragtaan markiiba. Aye Luusina madaxa ii saaran tahay, walaashay qurux, Sumay qurux, walaashay qurux madaxa ii saaran tahay. Maxaa iga galaa des dagaaleen iyo nin baa shuqaansaday? Bal hadda ragga waaweyn waxay tahay media la yimaadaan oranay mid mid anagu dacabtay waa iska leenahay, caadi weeye. Mid mid iska cabtay oo reerka matelin. Maxaan ka hadlaya? Ragga waaweyn ee reerka matale afafkooda ku hadla baa laga hadlaya. Ha qodobkaas horta waa qodobka. Qodobka xiga ee aan rabo inaan taataabto wuxuu yahay social mediahii xagga geemamka. Gabdhihii waa la isku soo faynaya beryaankan, oo gabdho badanoo waxaan arkaa la soo raadinaya. Horta haddii game la ciyaarayo, hal game oo gabdhuhu dhegsadaan haddaan heli lahayn xitaa at least oo laf oo weyn oo laba gabdhood oo isleega ciyaarayaan, waan ciyaari lahayn. Dadkiina ii soo qoraya horta waa ka hadlayaa indhakaajal. Horta waxaan dhameeyo internationalka indhakaajal waa ka hadlayaa, aan dhameeyo waxa internationalka horta badiikaadiyo kabacdi markii dambe aan ka hadlayaa. Game haddii la rabo in la ciyaaro oo gabdho waaweyn isla ciyaarayaan, caawa dhan gabdho isu ballamiya maaha. Gabdhuhu waa inay iyaga ka soo go'aan, intay luuqas ka wacaan ay dhahaan game baan u baahanahay, adigana game baan u baahanta, soo maaha? In adeerta walaalahaa haye qolka ayna gee waan tagaynaa. Laakiin gabdhaha la isku soo faynaya ka daaya. Gabdhaha ayaa la isku soo fayn. Heblaa noo fadhida, hebla ma fadhida, midaan qadaynoo mee kara weligii libax ku dhicin ba wuxuu caawa wuxuu cayta uu leeyahay hebla ii fadhida waa in adeertay. Adiga libax kuguma dhaco, mee kar baa tahay. Maxaa marka dad isu ballamisaa? Dadka isu baahanee geemkooda ciyaaraya iyagaa luuqas la gala. War game baan rabaa, game ma rabtaa? Wax ma isku haysaa? Tol ma leedahay? Haa. Kabacdi qol baa la keenaya, waa la ballaarinaya. 200 ninkii gaar 200 loogaa la soo dhejinaya. Wabillahi tawfiiq. Ha isku soo faynina gabdhaha. Gabdhaha waxa isku soo faynina ka daaya. Gabdhuhu iyagoo ha isballansadaan. Midda kale, game goorma xamaasad yeeshaa ma taqaanaa? Ma aha laba gabdhood oo aan israbin, laba gabdhood oo iyagu istaagga iska rida ayaa isballansan karaa. Laba gabdhood istaagga iska rida oo markaa buuqooda samaysanaya, marka la arko waa la xiiseynaya challenge-ga. Laakiin gabar Afrika iska hurday, gabar Afrika hurday haddii la waco, salaamu calaykum, salaamu calaykum, ha game baan idin dhejinayaa, kaalay, adna game baan ku dhejinaya, kaalay, salaamu calaykum, ha daaqada soo qabso, isballaari, ilaa dab yaa waxaa xiiseynaya hadhow hiyaas lacag ku diraya. Hadhow marka gameka yimaadana milyan isla dhaafi maayo, game 6 bilood degan. Ruuxaa joojiya ilma adeerayaal. Taa markaan taa kaga imaado, indhakaajal gamekeeda macaawa, cimaamadkii wiilka xanuunsan macaawa ya dadka caawa soo dhejiyey marka yayo yaa weeye. Game sidiisaba weekendigu ku fiican yahay, loogada in la qalday u badan tahay. Anigu sabtidaan u malaynayay, because marka cimaamad la sameynayo sabtida ku macaan tahay, oo sabtida waa waqtiga reer Yurub, reer Maraykan iyo cid walba ay fadhido oo aanay shaqaynayn. Laakiin xilligan hadda oo kale Yani kuma wanaagsana. Hadday saa tahayba caawa tahayna, gabadha caawa loo tago. Gabar Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay walaalkeed, Soomaali Maxamedna dee inay isu damqato oo ay mar walba isu timaado oo loo baahan yahay. Weliba beesha D5 waan la hadlayaa. Gabadha caawa hala caawiyo, qolkeeda hala tago Indhakaajal. Hadday bedeli karto oo Sabtida ka dhigi kartona waaba guudba, Sabtida ku macaan tahay. Hadday Sabtida ka dhigi kartona waa good. Haa, maalinta Sabtida ay ka dhigi karto. Hadday laakiin sidaas caawa ay baalshu dhacayo aan waxba laga bedelayna, de waxaan leeyahay Soomaali waa Maxamed, waa boqolaal kun oo qofe, TikTok waa joogtahay. Waxa weeyaan anigu waa tegaya shakhsiyadeyda, wixii awoodeyda waan imanayaa, ma garat? Hadday luuqa tahay ama coinsba, wixii aan awoodo, ma garat, shakhsiyadeyda waan imanaya. Taasi waa taa. Marka gabadha caawa D5 iyo Soomaali Maxamedba ha soo garab istaagto. Waxa weeye Ramadaan baa soo dhow, waa ajar mogta, 5ta bisha weeye dabcan. Yaasiin baa laa, Yaasiin kumyaano hayn kii maalinta la caawinayay 5ta bisha, misaas ka dhahay 7da bisha. Ha, marka clipna usoo dhigaya hadda markaan live ka xiro, clip baan usoo dhigayaa gabadha walaasheeya. De Soomaali Maxamed, Ilaahay baa magar taqaanaayey intaad wax caawisana inaa wax rajaynayna yimaadaan, kuwa giftarada inay yimaadaan. De waxaa Soomaali Maxamed lagu yahay baba inta qofka walaalka ay caawi. Wabillahi tawfiiq, wax kale ma jiraan. Haddana Ramadaan baa soo dhow, bisha lagu jirana waa bisha khayrka wey. Shacbaan soo laguma jiro, of course. So marka Shacbaanna waa bil barakaysan wey. Waxaa dirto waa saddex jibaar wey. Times three maqli jirta oo gameka ah, sadaqadii waa times three. Speed challenge-ga furan, sadaqada ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddaa maqli jirteen times three gameka furan yahay, Shacbaan baa lagu jiraa, wax walba saddex jibaar wey. Sadaqadii waxaa furan, speed challenge waxaa furan, sadaqadaa furan. Haddaa hadda $1000 dirto, waxay u dhigan tahay adoo buuro diray, buuro ajara, buuro ajara adigoo diray u dhigan tahay, ma garata? Marka waxaan rajaynaya qof walba oo TikToker ah oo caan inuu gabadha caawiyo, qof kastoo giftarana insha Allahu tacaala caawa gabadha u yimaado, ma garata? Artima soo baxay kow.